Daawadayaal meel kast kulan wanaagsan, daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Iiraan oo weli dhinac loo leexin laayahay, islamarkaana istaraatiijiyad cajiiba kala hortagtay Donald Trump, iyo weliba odagii Trump ahaa oo xaalku uu ku xun yahay. Xaaladihii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo weliba umuuro xasaasi ayaa barnaamijkan kaga bogan doontaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Maxay tahay sababta ilaa hadda Iiraaniyiintu ay iyagu istaraatiijiyadooda ay u shaqaynayso, weliba Donald Trump istaraatiijiyaddii uu la yimidna ay u shaqayn weyday? Qodobada iyo kuwo kaloo xasaasiya barnaamijka aad kaga bogan doontaa waxaa nala falanqayn doona wariyaha seniorka Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, madaxa TV-ga British Somali TV, oo isagu ku sugan xarunta TV-ga ee magaalada London, qadkana toos ugu jira. Cabdixafiid, soo dhowow, aad baad umahadsan tahay mar kale iyo mar kale. Waa kaaga mahad celinaya waqtiga ay qiimaha badan ee aad ii soo hurtay. Midda koowaad, wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe maxaa ka cusub?
Cabdiqaadir, aad iyo aadaan kugu mahad celinaya. Subax wanaagsan adiyo dhammaan daawadayaashaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaana jeclahay daawadayaasha inaan ku dhiirageliyo iyo kuwa Brit Somali TV ku xiran intaba in ay channelka rukuntaan, isla mar ahaantaasna ay gambaleelka furtaan, si barnaamijyada tayada leh, isdaba joogga iyo wararku aysan marnaba aysan u seeginin. Waayahay Cabdiqaadir, haddii aynu eegno sawirka guud ee markaas Bariga Dhexe, xaaladdu meesha ay taagan tahay, waa la ismari la'yahay ilaa iyo haatan. Dowladda dalka Iiraan, Maraykanka oo quwadda ugu weyn ee militari iyo dhaqaale dunida ah, waxay ku guul daraysteen ilaa iyo haatan inay fashilaan, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 28-kii bishii labaad ee sanadkan 2026-ka, markii weerarka Israa'iil iyo Maraykanka iyo Israa'iil iyo Maraykanka wadajirka ay kusoo qaadeen dowladda dalka Iiraan. Marka xaaladda marka aad eegtid meesha ay haatan wax marayaan, waxa ay tahay qodobadii 14-ka ahaa ee Maraykanku uu Iiraan u gudbiyey dhowr cisho ka hor, Iiraan ilaa iyo haatan sooma aysan bandhiginin. Weli waa akrinayna ayay leeyihiin. Waxaana muuqata inay u arkaan in aysan degdeginin oo markaas arrimo kale oo muhiima ay u yaalaan oo waxyaalo ka waaweyn ayaga laftigoodu ay karinayaan, meesha Donald Trump uu sugi kari layahay in si deg dega Iiraan ay usoo jawaabto oo mar uu nabarkan ku taagan laga gooyo. Iiraanna waxaa laleeyahay waxay rabtaa nabarkaas inta ay sii daqrin karto inay sii daqriso, Donald Trump ay markaa midida ku gelgisho, metaphorically speaking, ayay Iiraan doonaysa ayaa leeyahay, Cabdiqaadir.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Cabaas Caraaqji oo isagu hadlayay waxa uu sheegay mar kasta oo miiska wadahadalka la yimaado, isla markaana xal diblomaasiyaed la rabo in la gaaro, in tallaabo military Maraykanka uu qaadayo. Dabcan, maxaa u sababa tallaabooyinka noocaasi ee waqti haddii Trump culayska intaa leeg aad sheegtay uu haysto?
Tillaabooyinkan waxyaalo fara badan ayaa lagu macneeya. Qoraalkaas Cabaas Caraaqji laftigiisa haddaad fiirisid, waxaa ku jiray warar siyaasadeed oo aad iyo aad u waaweyn oo arrimo siyaasiya oo siyaasadeed uu kaga hadlay, oo ay ka mid tahay markaas inuu yiri ninkan dhib baa lala doonayaa, asaguna midida daabkeeda ma haye ee muuhurdada ka kaco oo kale ayaa laga fahmayey inuu leeyahay mar kastoo la isku soo dhowaado oo arrintu meeshii hore ay ka soo dhowaato, Donald Trump go'aan qar iska tuura ayuu qaadanayaa. Midida daabkeeda ma haya miya? Muusan arkayn xaaladda markaa dhacaysa iyo sida ay xaaladdu tahay. Marka Iiraan warkeedu waa kooban yahay, waana cad yahay, waana wax la fahmi karo. Maraykankuna hadalkiisuna waa badan yahay, macnihiina waa ka tegey, waana iskhilaafaya, Cabdiqaadir.
Waa gartay. Muxuu noqon karaa marka masiirka wadahadalka waqti xaadirkan? Ma wuxuu noqon doonaa natiijo wanaagsan in laga gaaro, mise mar kale ayaa dagaal qarxi karaa?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan xaqiiqatan, Cabdiqaadir. Waxay ku xiran tahay cidda la weydiiyo. Khubarada madaxa bannaan ee hore uga tirsanaan jirtay militariga Maraykanka markaad eegtid, waxay leeyihiin dagaal la huri maayo. Waa goormo ayuu dhacayaa ee dhacayaa cid isweydiin mayso, waa kow. Dhinaca kale waxaa laleeyahay Donald Trump xaaladdu aad iyo aad ayay uga adag tahay, maxaa yeelay shidaalkii baa cirka isku shareeray, ummaddii Maraykanka ku kacday, xaaladdu aad bay ugu adag tahay. Marka su-aasha la isweydiinaya waxaa weeye, Donald Trump ciidamo gudaha ma geyn doonaa dalka Iiraan? Arrinta ugu weyn ee haatan halistu ka taagan tahay waa taas. Waxaana leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ma huri doono inuu geyn doono ciidan 2500 ah ayaa jooga badda u dhaxaysa dowladda dalka Cumaan iyo Pakistan, oo special forces la yiraahdo, oo howlgallada noocan oo kalea fuliya, hadday ahaan lahay kuwa dabaabadahan badda iyo dhulkaba mara ku duulaan taga, Iyo hadday ahaan lahay kuwa dalaayadaha ku boodaba ee special forceska, heegan ayay ku jiraan. Donald Trumpna waxa uu sugayaa inta weelku uu ka buuxsamayo, go-aanka ugu dambeynta uu qaadanayo ayay leeyihiin. Dhinaca kale, waxaa leeyahay doorashadii midterm electionka ayaa kasoo socota Maraykanka. Donald Trump kuma dhaco, taariikh xun ayuuna kaga tegaya dadkiisa iyo dalkiisa. Trumpna nin dulqaad badan ma ahan oo markaa arrintaas qaadan kara. Iiraan iyadu waxay leedahay adkaysi, Hormuus gacanta ku hay, gobolada wadamada Bariga Dhexe ee gobolka haddii lagu soo weeraro iyagana weerar oo shidaalkooda iyo energygooda burburi, si shidaalku cirka ugu sii dhago, taas oo cadaadis toosa saaraysa madaxweynaha Donald Trump. Waa ku mahadsan tahay muuqaalkan. Maraykankii shidaalkii waa la goyn la'yahay. Halkii litirba waxaa laga hadlayaa ama galankii waxaa laga hadlayaa $7 meelaha qaarkood, meelaha qaarkood 8 buu marayaa, 5.5 meela ayaa laga sheegay. Marka Donald Trump, Iiraan waxay u aragtaa fursad dahaba oo ay cadaadis ku saari karto inay haysato, iyaduna ay adkaysi badan tahay. Haatana dowladda dalka Ruushka ayaaba hub casriya u keentay dowladda dalka Iiraan, sida warbaahintu ay sheegaysa, gaar ahaan diyaaradaha droneska qalabkooda qaar ka mida oo ay Iiraan aada ugu baahnayd xilli dagaal la saadaranaya. Cabdiqaadir.
Waa gartay. Qalabkan droneskaasi ma qalab kale ayaa la socday? Ilaa hadda faahfaahin dheeraada ma laga helay? Ma gantaale ayaa ku jiray mise drones keliya bay ahaayeen? Maxaa laga ogyahay ilaa hadda?
Xogta laga ogyahay ilaa haatan waxaa la sheegay in ay agabka droneska laga sameeyo ama componentka oo dronesku waxay ka samaysan tahay dabcan agab kala duwan. Agabkaas qaar ka mida ayuu u keenay. Xogta laga hayaa waa taas. Warar kaloo hoose ayaa waxaa jira sheegaya in Shiinuhuna uu agab kala siiyey, dowladda dalka Ruushkuna ay hiil ho iyo hiil iyo hoba ay ku harqisay dowladda dalka Iiraan, oo markaas badda Kasbiyanka oo dhinaca korena Iiraan ay ka degan, Ruushka degan yahay, hoosna meeshay ku dhamaatay Iiraan ay ka degan tahay, ay agabka oo dhan usoo marinaysaa. Cid wax ka qaban karta ama hor istaagi kartaana ma jirto. Marka agabka Ruushka uu siinaya Iiraan xaqiiqatan waxa laga ogaan karaa aad ayay u yar tahay, laakiin asaga iyo Shiinuhuba inay garab istaageen shaki kuma jiro.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Waxaa jira waqtiyadii ugu dambeeyey in iskahorimaad uu ku dhex maray marinbiyoodka Hormus Maraykanka iyo weliba ciidanka Iiraan. Maxay tahay sababta keentay ama istaraatiijiyaddii Iiraan sida u shaqaysay iyo waxay u shaqayn weyday istaraatiijiyaddii uu la yimid Donald Trump?
Su-aal aad iyo aad u fiican oo kale wey. Waxaan kaaga mahad celinayaa aragtidaada fog iyo sidaad wararkaa loola socotin, waana sababtaan u lahaa dadweynuha ku xirnaadaan channelka. Cabdiqaadir, Iiraan istaraatiijiyadeedu khubradu waxay leeyihiin waxay u shaqaynaysaa waxay og yihiin cidda ay ishayaan, awooddooda intay la eg tahay, tan siyaasadeed, mid dhaqaale iyo cududa military. Maraykankuna laba waxyaalood oo keliya ayuu ku soo duulaan tegey, oo ah cunaqabataynta inuu Iiraan kusii siyaadiyo iyo cududiisa military, laakiin qorshe uu leeyahay ma jirto. Haddii uu lahaana, bilowgii hore qorshihii ahaa in markaas dowladda dalka Iiraan la fashiliyo aad iyo aad ayay ugu guuldaraystay Maraykanku. Halkaas ayayna ka guntantaa oo fashilka halkaa ka yimid ayaa sababay istaraatiijiyadda Iiraanna inay shaqayso, oo ah survival, inay badbaadaan, adkaystaan, u dulqaataan wax kastoo ku dhaca. Madaxdoodii ugu sarreysay, odaygii ugu weynaa ayaa la dilay, ubadkoodii baa la laayey, hantidii qaranka ayaa la burburiyey. Taasoo dhinac markaad eegtid, sida khubradu ay leeyihiin, Iiraan waa ka faa'iiday oo waxay isku soo dhoweysay shacabkii iyo dowladdiibay isku soo dhoweysay. Dowladduna meesha way ku raagtay, way ku raagtay, way ku raagtay. Iiraan isbeddel ayaa looga baahan yahay, laakiin isbeddelkaas mid Washington ama Tel Aviv laga soo waaridi karo oo ummadda shacabkaas reer Iiraan xal u ah ma ahan ayaa la leeyahay, sida khubrada ay hadalka u dhigtay. Marka Iiraan istaraatiijiyadeedu waxa weeye Hormuus haysta, dhaqaalaha caalamka cirka ku shareera, wadamada gobolka inkasoo horjeeda Maraykanka dhinaciisa inkasoo horjeeda, waxaan ujeedaa dhinaca jihada ay biyaha labada dhinac ka degan yihiin, Maraykankana martigelinaya, Israa'iilna saaxiib laha, sida Imaaraadka, Baxrayn oo kalena duqeeya, idinkuna markaas saad ku badbaadi lahaydeen ka shaqeeya. Marka Maraykankuna fashil ayuu dhex taagan yahay. Military ahaan waxay geysteen Maraykanku burbur baaxad weyn oo lasoo koobi karaynin, laakiin waxyaalihii hortabinta u lahaa kuma aysan guuleysanin, oo ahayd in dowladda la bedelo, uraniumka Iiraan gacanta lagu dhigo, gantaalada radada dheer oo Israa'iil gaara in laga qaado, Nuclearka inay ka tanaasusho, waxaasoo dhan kama hadlayso. Bal Iiraan waxay heshay fursad kaloo aysan horey u haysanin oo Donald Trump uu farta ka saaray sida lagu eedeynayo, oo ah maanta 25% shidaalka caalamka meeshuu marayay Iiraan inay gacanta ugu jirto, oo Professor Robert Pape uu sheegay inay Iiraan noqotay 40 maalmood gudahooda the world super power kale, oo uu garab dhigayo Maraykanka, Iiraan iyo weli Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan, afartaas isbarbar dhigaya.
Waa mahadsan tahay. Dhowaan waxaa soo baxday xog tilmaamaysa dowladda Sacuudi Arabiya in hawadeeda iyo weliba markaasi saldhigyadeeda ay ka hor istaagi doonto dowladda Maraykanka, walow siyaabo kala duwan warbaahinta Maraykanka ay isugu khilaafeen. Laakiin waxaan ognahay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaas Sacuudiga isaguna wuxuu ka hadlay, ninka la yidhahdo Riyaad, in ay iyagu diiradda saarayaan xalka diblomaasiyadeed beddelkeedii aysan markaa xiisaddu sii kicin lahaayeen. Ma isleedahay isbeddel Sacuudiga ku yimid ayaa jira ama waddamo ka mid a kuwa Khaliijka marka la eego bilowgii dagaalka?
Waxaan u malaynayaa, haddaan si fiican kuu fahmay arrinta ku saabsan Sacuudiga, inuu u diiday dowladda dalka Maraykanka hawadiisa iyo saldhigyadiisa kadib markii Donald Trump Axaddii lasoo dhaafay uu soo jeediyey qorshihii ahaa ama wuxuu ugu yeeray Project Freedom of Navigation, oo markaa maraakiibta lagu gelbinayo. Sacuudiga arrintaas wuxuu u arkay arrin halisteeda wadata aanan loo baahnayn. Dabadeedna Kuwait ayaa kusoo biidhay. Maxamed bin Salmaan ayaa toos ula hadlay ayaa la yiri, oo markii hore ee khadka telefoon kula hadlay Donald Trump sida la sheegay, oo yiri: "Arrintan inaad deg deg u joojisaan rabnaa, haddii kale annaguna hawadeenna iyo saldhigyadeena midnaba Iiraan loogama duuli karo." 48 saac gudahooda ayuu Donald Trump isla markiiba dib isku rogay oo mowqifkiisi iska bedelay. Marka aan ku leeyahay, khubraduna ay leeyihiin anoo kasoo xiganaya Trump, qorshana ma lahan, aragti fogna ma lahan, dagaalkuna hadaf ma lahan, sharciyadna ma haysto, waa taas oo kale. Waxaa kaloo ka horreeyey oo xogeeyaha arrimaha dibadda Maraykanka uu sheegay Marco Rubio in markaa dagaalkii Iiraan lagu qaaday 28-kii February 2026 loo bixiyey Epic Fury inuu soo gabagaboobay gebi ahaanba. Arrintaas arrin u baahan weeye in aad iyo aad loo dul istaago, maxaa yeelay 60-kii maalmood ee dagaalka loogu talagalay Maraykanka madaxweynaheeda uu haystay ayaa soo dhammaatay. Marka Kongareeska arrin lagu seexinaya inay ahayd ayaa muuqata ayaa laleeyahay, oo waa kii markaas 2 habeen ka hor Iiraan weerarka ku qaaday, inkastoo uu yidhi waa isdifaacaynay, Iiraanna ay tiri waxay jebiyeen heshiiskii xabad joojinta ahaa. Marka dagaalka Donald Trump waa mid aan hadaf lahayn, isrogrog badan. 150 jeer ayuu hadallo iskhilaafsanna uu soo saaray. 82 jeer ayaa, 48 jeer ayaa laga tiriyey inta uu yiri Iiraan go-aankii way nala qaadatay, heshiis baa la gaaray, arrintu waa gabagabo. Haddana wax ka hagaagay haba yaraatee ma jirto, oo sirdoonkii caalamka uu haatan arrintaa falanqeynaya, Cabdiqaadir.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha seniorka Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, madaxa TV-ga British Somali TV, oo isagu qadka toos igu warramayay isagoo ku sugan xarunta TV-ga British Somali TV ee magaalada London. Cabdixafiid, aad baad u mahadsan tahay.